Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya marti sharafta uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, madaxda kale, wasiirada iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyaha. Si gaar waxaan u salaamayaa guddoomiyaha bangiga oo aan xafladdii furidda bangiga aan maanta joogno. Madaxda kale ee dhaqan kale, cid walba waxaan ku salaamayaa mansabkeega iyo maamuuskeeda. Kolley wakhtigaa inagu gaaban, oon jeclaa khudbadinta ka dheer inaan jeediyo, maadaama ay magaaladani tahay magaaladii codka ugu badan aan ka helay. Aad bay magaaladu u mahadsan tahay. Uun keliya waxaan hadalka kusoo koobayaa hay-adihii dowladda ee ka hirgeliyey xarumaha aan xadhigga ka jarayno waa ugu mahadnaqaynaa, dabdamiska waa ugu mahadnaqaynaa. Waa soo daahday dabcan, magaalo ganacsi oo populationka intaa leegi ku nool yahay, hantida intaa leegi taallo, in maanta xadhigga laga jaro waa guul. Sidoo kale waa canaan, sababtoo ah waa dib u dhac. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale hay-adaha caalamiga ah oo Trademark ku jirto, kawaanka iyo meelo kale noo maalgelisay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha bangiga iyo Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland oo xaruntan noo dhisay. Waxaan u mahadnaqayaa gobolka, guddoomiyaha gobolka, wadooyin iyo MCHO iyo ka hirgeliyey muxuu ahaa magaaladan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada ee hadda iyo guddoomiyihii ka horreeyey oo runtii labaduba horumar ballaadhan ku tallaabsaday. Keliya uun waxaan xasuusinayaa, waxba laga yaabaa in midyaha marka laga daawdo la yidhaahdo armama Wajaaluunbaa Somaliland wax laga qabtaye. Wajaale waxani waa bilow, waa magaalo aan isleeyahay kobaca ay magaala samayso magaaladii ugu badnayd Somaliland 20 sanno marka la eego magaaladani intay leekayd iyo maanta baaxadda ay ku fadhiday khalqiga iyo biniaadanka ku nool marka loo eego, runtii waa magaaladii ugu kobaca weynayd Somaliland. Sidaa darteed horumarkan maanta xadhigga laga jarayo iyo in ka badanba xaq bay u leedahay, sababtoo adeega bulshada inuu kobcii bulshada la socdaa mudan oo sax ah. Un waxaan hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa, insha Allahu tacaala, dowladda waa la shaqayn doonaa, waxaan kala shaqayn doonaa horumarka, meelaha ay ka gaabisayna waa fartan ku fiiqi doonaa. Mar labaad shacabka magaalada Wajaale waa u mahad celinayaa codkii ballaadhnaa ay igu doorteen, waana idiin maqannahay. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.